Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, filimkan aadka u xiisaha badan. Waa filim ka hadlaya qoom jirkooda aad u waaweyn yahay oo rabaan inay laayaan, cunaan bini'aadanka caadiga ah. Hadda ayaan idin qulaanseyn doonaa muuqaalka. Like sara, subscribe na saaro. Filimkan xiisaha badan magaciisa waxaa la dhahaa Jack the Giant Slayer. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaya wiil yar oo loo magacaabo Jack oo la noolaa aabihiisa iyo hooyadiis. Wuxuuna jeclahay inuu aqriyo sheekooyinka, gaar ahaan sheekada lagu magacaabo Refa. Sheekadan ayaa ah sida tan: Casrigii hore waxaa jiri jireen sixroolayaal, kuwaasoo soo saaray digir sixir ah, taasoo islamarkii dhulka lagu tuuro kadibna biyo taawato soo baxayso, welibana dheeraanayso ilaa xaddi aad iyo aad u dheer. Digirtan geedihii kasoo baxo ayaa sixroolayaasha waxay u isticmaali jireen inay hawada sare ku koraan. Markaasay u tegi jireen qoom kuwaasoo kor ku nool, qoomkaasoo welibana meero kala degan aan meeraheen ahayn. Qoomkaas ayaan ahaa qoom aad u waaweyn. Sixroolayaashii markii geedka digirta meesha ay ku koreen, meesha dhan waa laga soo daadiyey oo waa lasoo riday. Nin aad iyo aad jirkiisa u weyn ayaa meesha kasoo riday, balse dhibaato ay gacantooda isugu keeneen. Qoomkii waaweynaa geedkii digirta ee sixroolayaasha kor ku imaadeen ay iyagana soo raaceen, dhulka imaadeen. Markaasay dhulka waxay ka geysteen khasaarihii ugu weynaa.